Waxaan rabaa inaan baroobeyo ninkeyga.
Magaca ya?
Ayaan.
Ayaana lagu dhahaa. Waxaa rabtaa
Inaan baroobeyo ninkeyga.
Ninkaaga fiirinaysaa. Ayaana lagu dhahaa. Saaxiibkaaga, jaceylkaaga ama ninkaaga?
Ninkeyga.
Aha. Intee is qabteen?
6 sano.
6 sano. Maxaa u tijaabinaysaa qofkaaga oo 6 sano is qabteen? Imisa ilmo isku haysiin?
Saddex.
Family muu leeyahay asaga?
Wallahi aad aa u mahadsan tahay. Aa, laba xaas uu leeyahay.
Laba xaas kale uu qabaa?
Aa.
Adigana?
Aniga tii saddexaad noqonaa insha Allah.
Ma ku qaba hadda?
Maya, waa noqonaa insha Allah mardhow.
Waa kaa dhigaa uu ku dhahay?
Haa, si fiican oo isugu kalsoonahay.
Adigana waa rabtaa inaa tii saddexaad noqotid?
Diyaar.
Guur maa soo martaa?
Saaid ugu qanacsan. Ya?
Guur ka hore ayaa jira miya adi?
Aniga haa, caruura haystaa, hooyo meel degan ahay.
Meeqa camal?
Ciyaalkeyga shan. Walaahi qalbigay balse karo iska ooy walaahi.
Okay, gabadha adii jeceshahay waxaan rabnaa inaad magaceeda noo sheegtid adoo raalli ah. Yo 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 yo, aniga Ridwaan ahaa. Halkan waxaan u taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku yeelin karaan. Barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Saa ujeedin gabadha taagan waa isla arkayna qofka loo tijaabinayo waxa kala dhexeeyo. Sidoo kale waa isla arki doonaa in daacad loo noqon doono iyo in daacad loo noqon doonin. Ka hor intaan bilaaban waxaan kaa codsanaya haddii weli channelka subscribe ii saarin inaad subscribe ii saartid. Okay, waa u qalma umaleynaa. Okay, abaayo, adaa kusoo dhaweynaya.
Haa, dhawaa abo.
Magacaaga?
Magacayga Ayaana la yidhaha.
Ayaan, waa kusoo dhaweynaya. Ridwaan alla barasho wanaagsan. Ridwaan Isaan ka daawanayaa. Barnaamijka aad joogtid waa barnaamijka Tijaabi Jecelka inuu daacad ku yahay. Maanta halkan maxaa u taagantay, yaa tijaabinaysaa?
Maanta waxaa u imaaday inaan tijaabiyo jaceylkayga. Yaa kaasa.
Jaceylkaagaa tijaabinaysaa. Jaceylkaaga wuxuu noqon karaa qof isqabtiin, jaceylkaaga wuxuu noqon karaa qof isshukaansatiin, labaduba jecel waay. Yaa tijaabinaysaa? Qof ku qabo maa tijaabinaysaa mise qof yani isshukaansatiin?
May, xariir le laga dhexeeyo. Markaas.
Intee isla socoteen?
Adiga hal sano.
Hal sanaad socoteen. Maanta maxaa sababay in yani barnaamijka aad timaadid oo aad tijaabiso? Ma shakiyaa jiro? Maxaa ku aragtay oo sababay inaad barnaamijka aad timaado aniga soo raadisid khaasatan?
Walahi shakiyaa jiro. Shaki la'aan iskagama imaanin. Marka sida hore inuusan ii ahayn aan arkaa soo maha. Marka sidoo kale sidoo hore camal iima soo xiriiriyo, camal ima soo waco. Marka waxyaalo badanaa ka dareema, marka saas darteeda u imaaday inaan tijaabiyo.
Okay, so isbeddelka ku aragtaa u tijaabinaysaa. Ma ka wareysatay isbeddelkan kuguma ogeena maxaa sababay matri oo jawaab nooc uu ku siiya haddaa weydiisan?
Mar walba waa weydiiyaa, caadi waayo idhahaa. Aniga daacada kuwa adaa kuwa ekaha waa ku jeclahay saan waaye waxaasoo idhahaa. Marka anigana inay dhab ka tahay, inay sabeen ka tahay inaa ogaada u imaaday.
Adiga jecelkaa u haysid ka waran, daacad ma u tahay, keligiis ma ku kooban tahay mise dad kale waa jiraan oo iskala hadashid?
Maya, daacada oo ahaa jaceylkeyga. Markaas.
Keligiisaa shukaansataa?
Nacam.
Okay, si isku barteen labadiina marka hore? Waa iska jeclay su-aashaas inaad dadka weydiiye.
Walaahi anoo Soomaali jooga isbaranay. Ilaa up to now Kenya ka imaado waa isla xiriirnaa.
Asaga intuu joogi jiray markii hore?
Asaga wuxuu joogi jiray Kenya le.
Adigana Soomaali. Soo idinkoo hore isku arkinaya yani qadka iska barteen?
Nacam. Marka haddana waxaa waaye dad is arko oo xiriirka dhexeeyo oo meel fiican wada maraynaan ahayn.
Okay, ma ka heshay oo markii ugu horreysay markaa la kulantay oo kale qofkii aad ka rajeynaysay muu noqday mise isbeddel yaraa ku aragtay? Qof markaa online ku baratay iyo markaa la kulmaysid waxaa laga yaabaa mar inay kala duwanaadaan.
Haa, laakiin waan ka helay markaa arkay qaabkiisa dhan walbo, laakiin hadda ayaa waxaa isbedelaa imaaday saas darteed.
Okay, markaas aragteen ma isbeddelka imaaday mise waa caadi, waa isku fiicneedeen oo dib ley wax ka halaabay?
Waa isku fiicneen, hadda le gadaal wax ka halaabay. Markaasa.
Maasha Allah, dhib ma leh. Hal dabeecadoo asaga ragga kale kaga duwan yahay, kuwii hore usoo shakaasta ha noqdaan ama dadka kale, maybe qofkaa sheekaystiin oo kale waxaa ku aragto oo waxaasaan ku jeclaada dhihi kartaa jiri kara moogtahay, waxa dad kale kaga duwan yahay maxaa?
Wax badan waaye, laakiin
Hal nooga soo qabo bal ama labo. Yani muxuu special ku yahay? Maybe raggii hore usoo shukaansatay oo kale ama xiriirka lasoo samaysay hadayba jiraanba kaga duwanaan karaa is leedahay, ama maybe haddii hadda asaga weysid oo kale aad dhihi kartid oo intaasuu ku fiicnaa oo kale.
Wax badan oo ku fiicnaa way jirtaa. Sidoo kale ixtiraam jacayl uu siin jiray, waa qof iga dambeeya uu ahaa oo mar waliba i ilaaliya. Marka saas ay tahaan isbedelka hadda imaada maa la yaabanaha.
Okay, dhib male, waa wacaynaa. Waxaan leenahay xiriir ma leedahay? Qof adii jeceshahay muu jiraa? Qof adii shukaansatid muu jiraa leenahay.
Hadduu dhaho way jirtaa gabar, waxaan weydiinaynaa magaceeda gabadha uu xiriirka la leeyahay. Hadduu daacad yahay, waxaa laga rabaa si toos ah, asagoo ka warwareegin, inuu si toosa magaca u sheego, asagoo codkaaga maqlin, asagoo u sheegin qofka nala joogo jeceylaa nala joogaan leenahay. Laakiinse hadduu daacad ahayn, qof kaluu sheegaa ama uu ka gaabsana, uu carara, private ay tahay, sheeko kaluu bilaabaa. Haddii uu ku sheegi waayo, magac kale la sheego, maxaa dhici doona?
Wallaahi iyadana waxa waaye xanuun waaye.
Ma ka rajaynaysaa horta?
Laakiin waan rajeynayaa.
In
U sheego.
Okay, haddii uu yani ku sheego oo kale, farxadaa dhici doonta. Hadduu ku sheegi waayo, maxaa dhici doona kuwata?
Wallaahi hadduu i sheegi waayo, waxa waaye nolosheeda inaan hore usii wadanaa aanu sii istaageynin. Markaasa.
Laakiin kalsoonida hadda intaa wicin ka hor sidee waay?
Wallaahi kalsoonideeda 100%.
Inuu ku sheegayo eh?
Nacam.
Okay, dhib ma leh. Magacaan ka sugayna waxa waaye oo magacaaga ah?
Ayaan.
Ayaana ka sugaynaa. Asaga magaciisana waxaa la dhahaa?
Cabdinuur.
Cabdinuur. Cabdinuuraa wacaynaa, jecelkiisa weydiin doonaa. Waxaan ka sugaynaa Ayaan. Magac kale ku yaqaana ma jiro ayaan ka ahayn?
Maya, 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 magacaas u yaqaana.
Okay, dhib ma leh, waa isla arkaynaa. Si dareemaysaa qalbiga haddaa ka hadashid oo kale?
Wallaahi.
Cabsi cabsiya.
Cabsi cabsi waaye.
Cabsi cabsida ma meesha taagan tahay kaamarada miya, mise waxa waaye ama asaga wax kale kasoo yeeran isle?
Wallaahi kahitaaye balbal ay shidan.
Ya?
Kahitaaye balbal.
Maxaa laga wadaa micnaheeda?
Cabsi cabsi ay shidan, marka siday noqota arkeenaa, ku soco.
Okay, dhib ma leh. Cabdinuur wacaynaa, ayaana ka sugaynaa. Nambarkiisa ii qor. Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Maasha Allah.
Kheer. Cabdinuur aa la hadlaa soo maa?
Haa, yaa.
Cabdinuur, waa ku salaamay walaalka.
Waa kaa qaaday buu.
Cabdinuur, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho.
Ya?
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Haa.
Hore inaa u maqshin way dhici kartaa, haddaadan maqlin barasho wanaagsan. Waa wiil youtuber ah.
Haa.
Barnaamij waxaan sameeyaa dadka wada sheekaysta, dadka isjecel, dadka isqaba isku ogaadaan inay daacad isku yihiin kale.
Haa.
Marka gabaraa jirto, waxay tiri wiilaa jira oo adiga ah Cabdinuur, nambarka ayadaan siisay. Waxay tiri waan jeclahay, daacada u ahay, waxaan rabaa inaan ogaado waxa anigu haayo inuu ii haayo daacad yahay in kale.
Sax.
Waan kugu dhiibi doonaa codkeeda, waa maqli doontaa. Qofka ku tijaabinaya waa ogaan doontaa. Ka hor intaad codkeeda maqal, magaceedana kuu sheegin, raba inaan ku weydiiyo: adiga qof xiriir kaala dhexeeya mu jiraa? Qof adiga jeceshahay mu jiraa? Qof isqabtiin mu jiraa?
Maya.
Yaa?
Maya, brother.
Maxaa jirin? Qof aad jeceshahay ma jiraa?
Haa, wuu jira, haa.
Aha, oo daacad u tahay?
Haa.
Keligeedana waa ku kooban tahay?
Haa.
Okay, gabadha adii jeceshahay waxaan rabnaa inaad magaceeda noo sheegtid adoo raalli ah.
Laakiin fiiri, maxaa jira? Maxaa jira oo dhib eh?
Dhib ma jiro. Barnaamijka wuxuu yahay dadka is jecel isku tijaabiyaan, soo jecelkaada ku tijaabinayso.
Waa gartee. Maanta brother, ani hal qof aan ku koobanaa, ma fahmino?
Aha.
Qofka run ahaantii kolley aniga waa jeclahay, balse ayada inay jeceshahay garan maayo, ma fahmino?
Qofkaas oo adiga aad hubin inuu ku jecel yahay, laakiinse adiga jeceshahay uun qalbiga inaad ka hadashaa rabnaa. Qofka adiga jeceshahay inaad noo sheegtid.
Aniga run ahaantii saaxiib, magaceeda Ayaana la dhahaa gabadha, ma fahmino?
Yaa?
Ayaana la dhahaa, Ayaan.
Aa.
Soo ma fahmin?
May.
Haye.
Qof kalea kaa sugaya macnaha.
Maya, ani qof kale saaxiib xiriir lama wado saaxiib, aan qofkaas aan ka ahayn, ma fahmino?
Aha.
Marka run ahaantii qofkaas ayada haddii run ahaantii ayada iga shaksan tahay.
Haa.
Wallahi waa mid ayada u qaas, laakiin balse ani qofkaas hadda aan kuu sheegaya magaciisa aan kuu sheegaya aan jeclahay, ma fahmino?
Magac kale ma jiro kaas ka ahayn? Laas gabar kale qad ku jirto ayaan bal dhihinba, magac kalaa sugaya. Magac kale oo u taqaana maa jiro ayaan ka ahayn? Because noomay sheegin magacaas.
Fiiri.
Aha.
Kaaga dhigin saaxiib, no adi. Kowde.
Yaa?
Adiga kaaga dhigin, ani qofta waa kuu sheegay, ma fahmino?
Aha.
Marka run ahaantii aniga qoftaas mooyi qof kale saaxiib xiriir wax xiriiriya lama lihi, qoftaas un baan wadaa, ma fahmino?
Okay, la hadal ba qofkan aragtida qofku tijaabinaya.
Baby.
Ah.
Waa mahadsanta macaane.
Oo isku leenahay.
I love you, baby.
I love you too. Laakiin maxaa laakiin maanta?
Maya baby, caadi le, way dhacdaa midaas, ha u bixin.
Okay, waay, ay waay.
Aha, see dareemaysaa?
Aad iyo aad u faraxsanahay.
Ma ka sugaysay?
Aa, waa ka sugaya walaahi. Markaasa.
Kalsoonida waa sii buuxsataa maleyna.
100% waxaa ku dhow waa soo Soomaa meel dheer xagista.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ah, Ridwan.
See tahay?
Fiican abow, see tahay?
Oo fiican, alxamdulilah. Waa kusoo dhaweynayaa, soo dhawow.
Waa dhowa abow, maasha Allah.
Haye, see wax u rabtay walaal?
Ani waxaan u rabaa jacaylkaygaa rabaa inaan tijaabiyo.
Magacaaga marka hore?
Magacayga waa Qaali Cumar Maxamed.
Intee joogtaa?
Waxaan joogaa Uganda, Kampala.
Haye, yaa rabta inaad tijaabisid?
Jacaylkaygaa rabaa inaan tijaabiyo.
Oo isqabtiin ama ishukaansatiin?
Maya, xiriiraa naga dhexeeya.
Intee isla socoteen?
Walaahi hore waa isku naqaanay, laakiin hadda adiga xiriirka waxaan ka aqbalay bishan hadda lagu jiro 14-keedii.
Waana tijaabinaysaa isla haddaba?
Waa tijaabinayaa, aad u jecel yahay.
Maxaa u shakis?
Ma inuu jecel yahay bisle inaa ogaada rabaa bis, laakiin laba zaaid isku jeclaanahay.
Soo asaga kuma dhihin waa ku jeclahay?
Haa.
Haye, marka shaki maxaa keenay inaad ka shakisid?
Shaki dhan ma jiro, waa iska tijaabsanaya saa u farxo.
Intuu jooga asaga?
Hadda Mombasa.
Mombasa, Kenya ahaa?
Haa, ma gaarin weli, adigu kusii dhow yahay.
Maxaa safar mu ku jiraa mise muxuu sameeyaa asaga?
Haa, waa kambaniyaasha oo waxaa waaye shidaalka u shaqeeyaa, dadkan kambaniyaasha oo Mombasa wax ka keena waaye, soo dejiya.
Ah, okay, marka see isku barteen? Kala waddan aad joogtiin aan maleynaa.
Ah, wuu imaadaa inta hadda.
Ma drawala?
Shalay isugu kaana dambeysa oo.
Drawal miya asaga?
Haa.
Okay, ma gawaari waxaas u wadaa?
Ya.
Gawaari wadaa miya?
Haa, isaa iskale gawaarida.
Okay, dhib male, waa tijaabinaynaa. Shaki kama qabayaa tiri, laakiin waxaa fiicneed qofka markaad tijaabinayso oo kale inaad shaki ka qabtid.
May, wallaahi zaa'idaa kuu jeclaho idhaha, maadaama ani oo markii hore oo i jeclaay, laakiin ani jecleen, laakiin hadda zaaid aa isku jecelnahay. Isaga mar walba wuu i jeclaa laakiin.
Aha. Family muu leeyahay asaga?
Wallaahi aad aa u mahadsan tahay. Haa, laba xaasuu leeyahay.
Laba xaas kale uu qabaa?
Haa.
Adigana?
Aniga tii saddexaada noqonaa insha Allah.
Ma ku qaba hadda?
Maya, waa noqonaa insha Allah mardhow.
Waa kaa dhigaa uu ku dhahay?
Haa, si fiican oo isugu kalsoonahay.
Adigana waa rabtaa inaa tii saddexaad noqotid?
Diyaar.
Guur maa soo martay?
Zaaid aa ugu qanacsan. Ya.
Guur ka hore ayaa jira miya adi?
Aniga haa, caruura haystaa, hooyo meel degan ahay.
Meeqa camal?
Ciyaalkayga shan.
Oo hal guuraa soo martay mise ka badan?
Hal lebis.
Okay, yacni haddii uu qof family leeyahay, dee maxaa ka sugaysa inuu magacaaga sheegaa? Maxaa dhici karaa isleeda?
Sheegaya, anaa og.
Anaa ogba, yacni waxaad ku kalsoon tahay in yani dadka la qabo xataa
Calashaan rajeynaya inuu sheego.
Okay, magaciisa maxaa la dhahaa?
Isaga Ibrahim.
Magacaagana oo ka sugayna waxa waaye?
Aniga Qaali Cumar.
Qaali Cumar. Magaca kaloo ku yaqaan ma jirtaa malaynaa, sax?
Way, Faadumana waa lay dhahaa, laakiin Qaaliyaa lay dhahaa.
Okay, Ibrahim aa la dhahaa isagana?
Haa, Ibrahim aa la dhahaa.
Nambarkiisa ii sheeg.
Nambarkiisa makuu soo celiyaa in gudaha ag fiiriyo waa.
Dhib male.
5 aa u dambeyso.
Okay, xaasaskiisa intee joogaan asaga?
Xaasaskiisa Kenya meel ka tirsanay degan yihiin.
Labadaba?
Haa.
Haddii hadda arkaan oo kale adoo fiirinaysid oo ninkii magaciisa sheegaysid, soo dhib uma imaanayo mise wuxuu ku yidhi asaga waa awooday, adna waa ku kursanay, ayagana kama waqarina, waa u sheegaa uu ku yidhi?
Haa, maya, dhib ma ka imaana, inaa ogo insha Allah.
Waxbay kuu sheegayaan, waxbay kala sheegayaan, waxbay isu sheegayaan, qaar baa sheeg.
Halo.
Yes.
Asalaamu calaykum.
Alaikum.
See tahay?
Khayr.
Ibraahim soo maa?
Ah.
Ibraahim, waa ku salaamay mar kale.
Waa kaa qaaday.
Ibraahim, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan la dhaho, Ridwaan.
Ridwaan, hayo.
Ridwaan Isaaqaa la dhahaa.
Hayo.
Waa barnaamijaan sameeyaa.
Sa.
Barnaamijyo waxaan sameeyaa dadka isjecel, dadka isqabaa, dadka isshukansada isku ogaadaan inay daacad isku yihiin, waxay isku sheegayaan daacad ka tahay in kale.
Waan gartay.
Gabadha nambarkaagii siisay oo waxay leedahay ninkaas ii fiiri bal.
Haye.
Waan kugu dhiibi doonaa, waa la hadli doontaa.
Waan gartay.
Waa ogaanaysaa qofku tijaabinayo Ridwaan soo aaday.
Waan gartay.
Intaan kugu dhiibin ka horaa, laakiin laba su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Adiga qof wax kaala dhexeeyaa ma jiraa?
Haa, si fiican.
Haye.
Marka.
Ma jeceshahay?
Haa.
Oo daacada u tahay?
Nacam.
Waa hal mise waa ka badan yihiin wax?
Aniga waa qof baan jeclay, waa jiraa.
Ah, hal qof maa jeceshahay adi?
Ya.
Hal qof maa jeceshahay?
Aniga qofkaan jeclahay.
Haa.
Waa la yaqaana, saaxib.
Haye, magaceeda sheeg bal.
Laakiin hal su-aal aan ku weydiinaa.
Haye.
Ridwaanka.
Haa.
Xaggee joogtaan, xaggee ku nooshaa?
Nairobi aan joogaa.
Haa, miya?
Ya.
Ani qofkaan jeclay waa la yaqaanaa, magaciisa haddaa iga rabtana waa kuu sheegaa, saaxib.
Ii sheeg.
Ma garatay?
Ii sheeg, ii sheeg.
Qof aan jeclahay Nairobi joogana.
Haa.
Ani maba jiraba.
Haye.
Haa.
Magac le noo sheeg, dhib male, meesha jooga muhiim ma ahane.
Ana qofkaan jeclahay waxaa la dhahaa Qaali baa la dhahaa, Qaali.
Haye.
Okay.
Qaali qof lahaa jeceshaadi?
Haa.
Maxaa loogu daraa?
Faadimo Qaali Allah.
Yaa?
Faadimo Qaali Allah, Faadimo Qaali, Qaali.
Intee joogtaa?
Horta kale joogtaa deriska.
Ka xagee?
Uganda joogtaa.
Okay. Qof kaloo jeceshahay ma jiri miya adi? Qofkaas unbaa jeceshahay, soo dad kale ma jiraan?
May, ma aqaan.
Wow, hay, la hadal bal qofkan.
Hello.
Hello.
Baby.
Ah, sata.
Fiican macaane.
Ya.
Fiican macaane, I love you wallahi.
Maxaa dhahday?
Zaida ku jecla macaane.
Adiga.
Qaali waaye.
Codka daciifiga, maxay dhahday?
Aada ku jeclahay, qaali waa macaane.
Ah, Qaali, maasha Allah. Haye, ii waran maanta.
Baby, I love you wallahi. Farxaddii ma soo koobi kara, anaa soo wacay.
Haye. Si kale xaaladda?
Fiican wallahi.
Haye, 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 bye.
Hi baby.
Haye.
Halo.
Ah. Ya saaxib.
Niyo daacadaa noqoto kodhe. Laakiin su-aalo aan weydiiya waxaa ka mid ah, mataqaanaa, qofka xaasasuu leeyahay ugu tiri, marka adigana qof kale maba sheeginbe, ayada kuma maqlaysa. Hadda anaa si khaas ku weydiinaya su-aalahaas.
Sax.
Maxaa dad kale maba sheegin, ayadana maxaa sheegtay? Dad kale ma qabtid adi?
Hello.
Waan leeyahay.
Ridwan.
Laakiin ayada ugu jeclaa.
Yaa?
Waan leeyahay ayada, laakiin aad baan u jeclahay.
Oh.
Meel gooni bay iga taallaa.
Miya?
Ah, qalbigayga dhan idaa qaadato.
Halo.
Hello.
Maxaa u tiri ninkaan uu sheegi doonaa kalsooni aan ku qabaa? Maxaa u tiri dad kaloo kaa horeeyaana jireen?
Haa, wuu xaas buu leeyahay, laakiin wuu jecel yahay ogahay.
Adiga?
Isagaa mar walba wuxuu idhahaa number one qalbigay ku tahay.
Waana aaminsantahay adi?
Haa wallahi, zaaid.
Hadda see dareemaysaa marka, maxaa ka fahamta?
Walaa farxadaa dareemaya, xaasiiskiisana Ilaaha u barakeeyo, anigana waxaa calaf Allah igu daro.
Okay, xaajigaaga hore maxaa see u kala tagteen asaga?
Haa wallahi, qadara bile.
Calaf mise waa kala dhimateen macnaha?
Ah, waa kala tagna le.
Ah.
Oo zaaid u yahay, marka 9 sano camal aa jooga adii aa guursanin.
Oh, okay, hadda marka diyaar u taa maleynaa?
Zaaid wallahi.
Ninkana isku qori rabtaa, isku sharxi rabtaa?
Si fiican.
Nambar saddexaa xirane.
Laba saddexa xirana, sida gabar yarna cidiya liiga doonanaa.
Aroosna waa lagu dhigaa moo?
Si fiican wallahi, maasha Allah.
Dhib male, dhib male, waa mahadsantahay ah.
Aada umahadsan tahay. Ilaahay waxaa kaaga baryaya darajo wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo, waxaa ku faraxdan adduunya aakhira inuu Ilaahay ku siiyo. Wallahi qalbigay bal soo koobi karo, iska ooy wallahi.
Dhib male, waa mahadsantahay walaashay, thank you. Anigaan lagu ooyey ba, asna waa lagu ooyin oo saas ku jeclaadaa maleynaa. Barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga Inuu daacad ku yahay. Saa ujeediin, gabaraa taagan, waxay rabtaa inay tijaabsato qof. Waa isla arkayna qofka tijaabsanayso iyo waxa ka dhexeeyo. Intaan bilaabin ka hor, waxaan kaa codsanaya weli haddii channelka subscribe ii saarin inaad subscribe ii saartid. Okay, maantana barnaamijka waxaa taagan.
Waxaan rabaa inaan baroobeyo ninkeyga.
Magacaaga ya?
Ayaan.
Ayaana lagu dhahaa. Waxaa rabtaa inaad
Inaan baroobeyo ninkeyga.
Ninkaaga fiirinaysaa. Ayaana lagu dhahaa. Saaxiibkaaga, jaceylkaaga ama ninkaaga?
Ninkeyga.
Intee is qabteen?
6 sano.
6 sano. Maxaa u tijaabinaysaa qofkaaga oo 6 sano is qabteen? Imsa ilmaa isku haysiin?
Saddex.
Saddex ilmaa isku haysiin, 6 sana isqabteen. Maasha Allah. Maxaa sababay maanta inaad barnaamijka aad timaado oo tijaabisid? Dabcan waxbaa jiro.
Xiise la igu heesaalaya.
Ya?
Inaan isku ogaado.
Xiise bay kuga heesaa mise waxbaa jiro?
Caadi xiiso.
Shaki ma jiro? Wax ma ku arkin? Wax ma qarinaysaa?
Maya. Caadi dhe inaan iska ogaado.
Intuu joogaa ninka?
Spain.
Spain uu joogaa. Adina Kenya joogtaa. Goortay kala tagteen? I mean, yani goortay kala fogaateen? Mas'uuliyiin sana u kala fogeedeen?
May, waa kala fogeynin, laakiin haddoo kale Spain hadda wuxuu bishaan loo baxay.
Intuu ka tegay?
Six. So marka anaa iska baroobayaa rabay.
Soo ma ogid barnaamijkan markii la tijaabinayo waxaa waaye wax kasta iska soo bixi karo. Marmar waa lagu sheegaa, marmar laguma sheegaayo. Soo diyaar ma u tahay yani in wax kastoo soo baxa aad madax saartid? Tan kale, dadkas qabo badan aniga ma sameeyey, waa og tahay. Yaa mas-uuliyadda qaadanaya? Ninka afara u banaan, wuxuu rabo guursan karaa. Maxaa ka shakisan tahay macnaha? Ma ii sheegtay say wax u jiraan le ileen waa ii qabatay ma jirtee?
Maya, dhib malahan, afara u banaan sax waaye, laakiin qof walbaba booska qofka ka taagan inay ogaato taasaa muhiim ah. Marka waxaan rabay inaan ogaado meeshaan ka taaganahay.
Hadda maxaa ku ogtahay asaga inaa keligaaga le ku qabaa oo wax kale ma ku ogid miya?
Wax kale ma ku ogi.
Ma weydiisa asaga weligaaga wax kale ma meelaha ku qarinaysaa ma dhahay?
Ma weydii, laakiin waa ogahay maho waxyaalo oo iska dhudhuumashaa ma ogi, laakiin wax qabitaan ma jiro.
Marka haddii hadda soo baxdo naag kale, maxaa dhici doona?
Kuley afartaa u banaana hore u sheegtay. Naag kale haddee soo baxda lacala Ilaahay uma keene, waa baxaale.
Ya, waa bax, maxaa laga wadaa?
Alshaan tanaasulka anaa ilmuhu anaa tanaasulayo.
Marka transition maxaa dhacay?
Maxaa dhici jira nin naag tee kala taga, anigu iskugu horeeno.
Soo ma ogolid adi in qof lagula qabo xataa?
Ma ogoli, qof ogolaayas ma jirto.
So hadda waxay dhahaysaa barnaamij ii fiiri, waxaana dhici karto qofkaas haddii magac kale sheegan waa kala tegayna, iska ogow ay leedahay macnaha.
May, taas howl kale waaye, laakiin inaa iska ogaada la iska rabi aday warka igu dheereen.
Ma inaa ogaada dee muhiim waa su-aalahan. Okay, magaciisa waxaa la asaga?
Cabdiqani.
Cabdiqani aa lahaa. Magacan ku sugaynan waxa waaye?
Ayaan.
Magac kale ku yaqaana ma jirto?
Maya.
Ya, ayaan le. Okay, wixii ka soo baxo yaa mas-uuliyaddaas qaadanaya?
Anaa qaadanayo.
Ani ma kusoo raadsaday?
Anaa kusoo.
Adaa is soo wacday weli ninkaygaa fiirina ma idhahday? Ninkaygaa fiirina ma idhahday? Way soo wacday, maxay tiri?
Qofkayga ii fiirisid.
Qofkaagu wuxuu yahay ima sheegay sooma? Hadda markaad soo istaagta waxay tiri ninkaygaa fiirsanaa. So wixii ka soo baxayaa qaadanaya mas-uuliyad mar kale?
Anaa qaadanayo.
We hope the best, laakiin insha Allah inay wax soo bixinaa rajeyn doonaa. Cabdiqani yaa waceynaa, ayaana ka sugaynaa. Nambarkiisa ii qor. Bismillah, bismillah, bismillah. Hello.
Yes.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
See tahay?
Fiican.
Cabdiqani soo maa?
Ya?
Cabdiqani, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Cabdiqani, waxaa kula hadlaya marka hore Ridwaan Isaaq wiil la dhaho.
Hay.
Ridwaan Isaaq wiil youtuber ah waaye.
Hay.
Barnaamij waxaa sameeyaa dadka wada sheekaysta, dadka isjecel, dadka isqaba, lagu ogaada inay daacad isku yihiin kale.
Hay.
Qof baa nambarkaaga i siiyey, waa gabar.
Hay.
Waxay sheegtay in adi wax kaala dhexeeyaan.
Hay.
Waan kugu dhiibaa, waa la hadlaysaa.
Hay.
Intaan kugu dhiibin ka horaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga qof wax kaala dhexeeyaa muu jiraa?
Haa.
Qof adi jeceshaa wuu jiraa?
Yes.
Hal qof miyaa mise ka badan waaye?
Waa hal qof.
Keligeedaa ku eg tahay oo daacad u tahay?
Haa.
Okay, qofkaas magaciisa noo sheeg bal, qofka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay. Yaa? Qad ku xirtay.